Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu tegayaa oo safar ku tegaya bariga Sanaag, halkaas oo uu socdaal ku mari doono oo weliba u kuurgari doono. Waa bariga Sanaage, halka madaxweynaha Soomaaliya isaguna bariga Sool oo Laascanood iyo wixii ka shisheeye ah uu safar ku iman doono oo la leeyahay wuu u kuurgelaya ama caleemasaar wax lagu sheegay ayuu kasoo qaybgelaya. Isla labadaa safarba waxay dhacayaan, sida la sheegayo baraha bulshada looga hadalhayaba toddobaadkan gudaheeda, iyadoo baraha bulshada aada looga hadalhayo. Arrintaasi say kuula muuqataa? Maxaase laga filanayaa? Dadyoga u dhunta daloolo ayaa waxay ku leeyihiin, ma laga yaabaa shil siyaasadeed inuu meesha ka dhaco? Bal adigu commentiga igu dhaaf, muuqaalkana like ii dheh oo weliba ii share garee. Maanta waxaan inii wadaa wallaahi barnaamij aad u xiiso badan oo magaciisa la yidhaahdo Faarka Siyaasadda. Barnaamijkan waxa uu saameyn doonaa guud ahaan siyaasiyadda Somaliland. Siyaasi Somalilandna oo ka maqnaan doonaa ma jiro. Maantana waxaan barnaamijkan ugu horreysan doonaa oo weliba xadhigga kaga jari doonaa siyaasiga weyn ee weliba iminka loogu jecel yahay, waa Buuniye. Muuqaalka markaad dhammaystirato, weliba barnaamijka daawato, waxaa kaa codsanayaa email comment ii dhaafto saad barnaamijkan u aragto iyo ciddaad jeceshay inaad ku soo qaato. Had iyo jeer waxaan tixgelin doonaa xalka loo bato iyo qofka loo bato ayaan soo qaadan doonaa. Aan inoo bilaabo. Waxaan inii hayaa lix qodob oo aan ku soo qaadan doono Buuni oo weliba xaqiiqa oo weliba caddaynteedu wata. Siyaasi Buuni ayaa hore wuxuu u sheegay mar xilka afhayeenka xisbiga Kulmiye laga qaaday in nin cidlo jooga aanu afhayeenka ka qaadi karin.
Ama nin cidla joogan afhayeen u ahaa.
Sidoo kale hadalkiis maalintaa wuxuu ku daray, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin waa guddoomiye kumeel gaad ah, sidaa darteed xilka igama qaadi karo.
Marka horeba uu guddoomiye kumeel gaadh ahaa, sharcigiisii loo raaco la.
Haddaba isla toddobaadkan waraysiyo fara badan baa lala yeeshay. Waraysi ka mida waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, maadaama xisbigii Kulmiye lagaa saaray, ma laga yaabaa Waddani iyo Kaah inaad ku biirto?
Ma laga yaabaa inaad Waddani ku biirto?
Su-aasha isagoo ka jawaabaya ayuu wuxuu yidhi, anigu Kulmiye kama bixin, Kulmiyaan ka mid ahay.
Xisbigayga Kulmiyaan waanan ahaanaya.
Isla wariyihii ayaa su-aal kala weydiiyey, wuxuu ku yidhi, guddoomiye xisbiga Kulmiye khilaaf baa inaga dhexeeya, xilkiina uu kaa qaaday. Wuxuu ku jawaabay, jagada afhayeenka xisbiga Kulmiye ayuu baneeyey.
Kaamu qaadin.
Dee waxa weeyaan oo uu yahay, wuxuu baneeyey kursiga afhayeenka.
Oo calashataa micneheedu tahay xilkiibuu ka qaado, xilkiibuu ka qaaday, taasna xaq buu u leeyahay.
Wuxuu baneeyey kursiga afhayeenka, xaq buuna u leeyahay.
Dhibaatana kama taagnaa.
Dee dhibaatana kama jirto.
Hadalka ayaa inagu leh, hadalkaa waxaa inagu leh ninkii hadda ka hor inagu lahaa nin cidlo taagan aniga afhayeenka xisbiga Kulmiye igama qaadi karo.
Ama nin cidla joogan afhayeen u ahaa.
Waayo waa guddoomiye kumeel gaadha.
Marka horeba uu guddoomiye kumeel gaadh ahaa.
Qodobkaa waa haysay soo maaha? Subaxaad yaad loola yaaba maaha. Qodob labaad baa ii raaca. Hore wuxuu u sheegay oo uu yidhi Maxamed Kaahin waa guddoomiye kumeel gaadha.
Waxaa soo baxday in guddoomiyaha kumeel gaadhka ah.
Oo taa micneheedu maa tahay maaha guddoomiye xisbiga Kulmiye, caasha wuu inkirayay. Haddaba isla toddobaadkan waxaa la arkayey Buuni oo waraysi lala yeeshay. Buuni su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin ma khilaaf baa dhex yaallaa la yidhi. Su-aasha isagoo ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi, may, wax khilaafa iyo wax dhibaato dhex taallaa ma jirto.
Waxba dhibaata Maxamed uma jirto.
Muuse Biixina waa odaygii xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne Muusena de waa odaygii xisbiga.
Waana madaxweynihii hore.
Waa madaxweynihii hore.
Maxamed Kaahinna waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ayuu yidhi.
Maantana waa guddoomiyihii xisbiga.
Haddaba pointigan u socdaa waa pointigaase ninkii inagu lahaa nin cidlo iska taagan xilliga ma qaadi karo, sidoo kalena ninkii inagu lahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ma aha Maxamed Kaahin, waa kumeel gaadh. Isla toddobaadkan wuxuu qirayay inuu lahaa Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha rasmiga ah xisbiga Kulmiye.
Laakiin guddoomiyihiisii soo iskumaydaan dhicin oo xilkii kaamu qaadin.
Dee waxa weeyaan oo uu yahay, wuxuu baneeyey kursiga afhayeenka, xaq buuna u leeyahay. Dee dhibaatana kama jirto. Maantana waa guddoomiyihii xisbiga.
Waa qodobkii labaad. Qodob saddexaad baa ii raacaa. Hore wuxuu sheegay Buuni u sheegay in dhowaan ay qaban doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo, shirweyne xisbiga Kulmiye.
Shirki xisbiga Kulmiye u dhacaya, muddadiisiina uu ku dhacaya, wakhtigiisiina uu ku dhacaya.
Oo weliba iyagu ay qaban doonaan buu sheegay.
Waananu qabsanaynaa, hoggaan cusub baana la dooranayaa.
Pointiga waa haysaa, soo maaha? Haddaba waraysi lala yeeshay toddobaadka gudihiisa ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi 4-tii Oktoobar waa lasoo dhaafay, mise 5-tii Oktoobar bay ahayd, waa lasoo dhaafay. Shirweynihii xisbiga Kulmiyaad lahayd waan qabanaynaa, mayni qaban.
Waxaa jiray in loo ballansanaa 4-tii bishii bishan aynu ku jirno inuu dhaco shirweynaha xisbiga Kulmiye. Muddadii loogu talagalay way dhaaftay, waxaana suurto gashay muddo kordhinkii guddoomiye Maxamed Kaahin. Ma la odhan karaa adig iyo garabkaagii waa laydinka adkaaday?
Isagoo su-aasha ka jawaabaya wuxuu yidhi: awal horeba annaga kumaynaan tala jirin inaan shirweyne xisbi Kulmiye qabanno.
Hortaan ku saxee, shir dhacaya ma jirine, sharciyaddii hoggaankaa dhammaanaysay.
Hadda ogsano hadalka ayaa inagu leh, hadalkaa waxaa inagu leh ninkii lahaa shirweyne xisbi baan qabanqaabinayaa baa inagu leh.
Shirkii xisbiga Kulmiye u dhacaya, muddadiisiina uu ku dhacaya, wakhtigiisiina uu ku dhacaya, waananu qabsanaynaa.
Ugu dambayn waxaa la su-aalay inuu Kulmiye ka tegay oo Waddan iyo Kaah ku biiri doono. Hadalkiisana wuxuu kusoo gunaaganay oo ay ka muuqanaysaa rajo la'aan. Waxaanu leeyahay xaalku si isu bedeli doono uma warhayo.
Kaah gasho ama Waddani gasho?
Maya de, horta waxaan ku idhi maanta waxaynu taagannahay waa Kulmiye iyo xaalka dalka. Xaalashu sida isku bedeli doonaan dee maalmahaasaynu iska waraysan doonaa.
Oo micnaheedu tahay inaan Waddan iyo Kaah ku biiri doono laga yaabaa, oo dadka u dhunta doono siyaasadda ayaa leh. Hore waxaa u jirtay Buuni doorashadii ka hor in lagu yidhi: ka war haddii xisbiga Waddani tala dalka ku guuleysto, inuu yidhi dalku wuu baaba'ayaa, oo su-aashaas ka wareegaalaystay.
Waddan hadduu guulaysto, Buuni maxaa u talaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, xisbiga Wadan mar labaad buu dhacaya, ku abshirayso.
Hadduu guulaysto?
Maba guulaysanayo.
May, maxaa u talaa?
Dee wax dhacayaba maaha.
Buuni horta maxaa u talaa?
Dee may, maxaa dhacayaba?
Lacalla hadday soo
Dee waxaad tiraahdaa Somaliland way burburaysaa, maxay noo talaa? Taasaa kaaga wanaagsan.
Buuni.
Isla ninkii su-aashaa ka wareegaalaysanayay Waddani lahaa qarandumis weeye, waxa ku sheegaya Somaliland waa baaba'aysa, maantana wuxuu leeyahay xaalku si isu bedeli doono Allah garan maayo, oo micnaheedu tahay Waddan inaan ku biiraa laga yaaba.
Xaalashu sida isku bedeli doonaan dee maalmahaasaynu iska waraysan doonaa.
Adiga arrimahaasay kuula muuqataa yah, mar haddii Buuni xaqiiqadii iyo runtii caddeeyey.
Hortaan ku saxee, shir dhacaya ma jirine, sharciyaddii hoggaankaa dhammaanaysay.
Hadalkii hadda ka hor uu yidhi Saajin.
Wuxuuna yaraystay uu yidhi ma qaban kara wax, anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof.
Isagana xageebuu ku dambaynaya? Su-aasha adiga ayaa ku dhaafaya.